Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay kooxda Al-Shabaab kadib markii laga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobollada Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe oo la isku yiraahdo Hirshabeelle. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in kooxda ay si bareer ah guryahooda uga barakiciyeen dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanada iyo magaalooyinka laga qabsaday. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay in ay horay u afduubteen qoysas badan, ayaga oo sababta ku sheegay in carruurtooda ku biiraan dagaalka, gaar ahaan ciidanka macawisleyda. Waxay soo kaxaysteen qoysas badan sababtoo ah waxay ku eedeeyeen in wiilashooda u fasaxeen in ay ku biireen macawisleyda, waxayna sheegeen in wiilashooda ay hubka u qaateen Al-Shabaab, ayuu yiri Sarreeye Guuto Cabdulaahi Caanood. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in sababta ay sidaas ay u sameynayaan ay tahay in shacabka ay ka hor istaageen in ay xiriir la sameeyaan dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga soo horjeesto kooxda Al-Shabaab lana taageero ciidamada huwanta ah ee haatan ka howlgala deegaanada Shabeellaha Dhexe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu guluf ka dhan ah Al-Shabaab uu ka socdo gobollada dalka, kaas oo ay qayb ka qaadanayaan ciidanka deegaanka ee macawisleyda ah. Dagaalkan Al-Shabaab lagu qaaday ayaa waxaa loogu geystay jab iyo khasaare weyn tan iyo markii lagu bilaabay, iyaga oo iska garabsanaya xoogagga deegaanka iyo ciidamada dowladda.